Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo fududay maanta inaan soo gaarnay maamadan oo la dhaho Maamo Maryan, ayadoo degan meel aan aniga meeshaan deganahay saa uga fogeyn. Awal ma aan ogeyn, mana aan raadin, mana aan ka warqabin, laakiin alxamdulilah hadda waxaa Ilaahay subxana watacaala noo fududeeyey wada shaqaynteena walaalaha qarashka la soo baxa sadaqaadka ah iyo walaalkeena sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo annaga in aan isku kaalmaysanay maaragtay waxqabad, taas oo marka ay kasoo baxayso dad aniga xataa dariskayga ah oona u warhayn. Ilaahay subxana watacaala naguma cadaabo dariskeena aana u warhaynin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan. Haddana waxaan wareysanaynaa insha Allah maamadeena Maama Maryan. Maama Maryan, xaaladaada iyo noloshaada ka waran, ee saa awal ahayd iyo saa hadda tahay, maxaa jiro xaalkaa, bal ka waran.
Wallaahi waa iska fiican hadda, caafimaadkayga waa fiican yahay, laakiinse nolol fiican waa soo maray, laakiin maanta noloshii iyada ahayd ma aan hayo. Laakiin hadda wax iscido oo ana ark haddana weli ma arkin, laakiin insha Allahu tacaala wixii Alla kuu qor qof walba wuu iska helahayaa.
Maasha Allah.
Haa.
Dadkaaga ka war, Maama Maryan, Ilaahay ku siiyey iyo xaalka.
Haa, ilmaha waa iga dhidhinteen, badi waa dhidhinteen, badi waa dhidhinteen. Hadda maantana hadda waa iska noolahay, ummadan ku wada dhex jiraa, kuwa eedaan ahay, kuwa habaryaraan ahay, aan ku wada dhex jiraa. Wax iga baasana maanta ma laha.
Maasha Allah.
Haa.
Alxamdulilah.
Haa.
Alxamdulilah. Maama Maryam waxaa naloo sheegay maaragtay in ay maaragtay dadkii ay dhashay oo dhan ka horumareen, dad badan ay ahaayeen. Alxamdulilah, halkaasaan u wada soconaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayna khaatimada inuu khayr noogu khatimo. Hadda waxay la nooshahay gabar ay habarar u tahay, maasha Allah, Allah barakeeyo dhammaantood. Insha Allah waxaan ku saacidaynaa miis yar inaan u furno, maadaama maamada ay iska ag fadhiisan kadho oo kunka iyo labada ay ka qaban kadho, gabadhana maaragtay ay suuqa ugu celin kadho oo usoo gadi kadho markuu ka dhamaado adeega. Marka maasha Allah, waana ka warqabaynaa biidnillaah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin dhammaan walaalaha nagala soo qayb qaata arrintan, kuwa nagu booriya oo komitiyada quruxda badan noo soo qora iyo kuwii bilaabay oo sheekheena uu ka mid yahay. Annagaba Allah subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa ajar ixsaan aan soo koobi karin inuu naga siiyo. Waxaan u keenay adeegaas aa ujeedaan, maasha Allah, adeegaas quruxda badan baan u keenay. Waa intustuseena oo idiin sheeg sheegaynaa insha Allah. Kan waa oomo, kuwan waa shaambo, kan waa dacas, kan waa nacnac qori, kan waa xanjo, kan waa xanjo, kan waa catar, kan waa carfiso, kan waa xanjo, kan waa biinaanka dharka, kan waa saabuun qubays, kan waa saabuun maris, kan waa shaambo iskaabulo, kan waa buskud, kuwaana waa buskud, kan waa bugaag.
Ikaadi, ikaadi, shaambo iskaabul maxaa laga meesha? Shaambooyinka bacyaha ku jira yaryar, maasha Allah, shaambo iskaabul Allah, barasho wanaagsan.
Kan waa shaambo iskaabulo, kan waa buskud, kuwaana waa buskud, kan waa bugaag, kan waa qalrisaas, kan waa bateri, kan waa xarigga dharka lagu warto, kanna waa nacnac qori. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah waa mahadsan. Maamarin intaasaan u keenay. Adeegeeda wuxuu ka kooban yahay, totalkiisa waxa waaye loogu soo adeegay $60.
Salaamu calaykum. Waa farxad weyn oo maanta berri oo Ilaahay idmahayo inay iid noo tahay. Farxaddeedii kale ayaan maanta haystaa. Waana mahadsantidiin, waana mahadsantidiin walaalaha ii soo gurmaday oo waxaan isiiyey, waa mahadsantidiin.
Maasha Allah, hadda waxaan guddoonsiinayaa maamada warqadeeda oo rasiidka adeegeeda. Marka maama, waa kana warqaddii aan kugu soo adeegay, guddoon insha Allah.
Waa kaa guddoomay, waa kaa guddoomay, waa kaa guddoomay. Khayr badan Allah ina siiyo intii ii soo gurmato Soomaali Maxamed, khayr badan.
Alxamdulilah. Marka waan salaamaynaa walaalaheena hawshaa nala wada, ha ka daalina insha Allah, ha ka caajisinina. Dhammaan samafalayaasha waxaan leenahay sidaan oo kale insha Allah wax ugu qabta, iyagana u bedela howlaha quudinta maaragtay inaan xoogaa ka gudubno oo walaalaheena gacanta ay wax ku qoda qabsadaan insha Allah. Saasaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaa noo dhiman lacag aan maamada guddoonsiinayna oo gacan saara insha Allah. Hadda waxaan guddoonsiinaynaa maamada lacagtaas kaashka oo shilin Soomaaliga ujeedaan, waa 500 oo shilin Soomaali ah waaye. Waa $20 ay u dhigmataa. Marka insha Allah, maama Maryan, lacagtaa naga guddoon, walaalaha Soomaaliyada kuusoo dhiibay iyo wadada waalidka waaridka u taho Soomaaliyeed.
Waan ka guddoomay, waan ka guddoomay, waana mahadsantihiin idinkana, ajar iyo xasanaad Allah inka siiyo.
Aamiin, aamiin. Maasha Allah, maamadu way noo duceysay, waa waaridkeen oo kale. Marka Allaha barakeeyo, waa hooyadan Soomaaliyeed. Alxamdulilah, arrintan aad bay noo farax gelinaysaa markii aan gabar yar wax siino, markaan hooyo waayeel wax siino, markaan hooyo caruur yaryar haysto wax siino. Maasha Allah, Ilaah idinka ajar siiyo. Waxaan idin leenahay dhammaantiin Khayr iyo barako Allah idinkugu bedelo iyo nicam adduun iyo aakhiraba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Cafwan, videoga xilliga dabcan aad daawanaysaan iyo xilliga aan duubayo ama la iisoo diray way kala duwan yihiin. Maxaa yeelay hadda waxaan duubayaa maalintii 29aad ee Ramadaanka, isla 29ka Ramadaanka ee la iisoo diray videoga. Sidaa darteeda raalli noqda marka, maadaama aad daawanaysaan videoga bacda Ramadaan, sida aan u badinayo Ilahay idinkiisa, insha Allahu tacaalana. Dabcan waad arkaysaan howsha way socotaa. Video kalean sidoo kale ku kabaynaa oo aan ila wadaagayaa. Daawasho wacan isagana, Allah idin barakeeyo, maasha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa maanta yarkii lahay Aadan oo kobihii isaga soo gaday, waa wixii waxba ku darsaday, waa kordhisaday. Alxamdulilah, meel fiicana uga aaday. Kuwiina waa lacagtii loo soo diray $150, meel fiicana uga aaday, aada meel fiican uga aaday. Alxamdulilah, aada u faraxsan yahay, wax looga daray. Alxamdulilah, waay Ilaahay ama hadda iskale Maama Saciide iyo mataqaanaa iyo walaalayaalka oo soo halgameen oo soo dadaaleen oo intaan u soo dadaaleen. Alxamdulilah, Ilaahay khayr Allah ha siiyo, adduunya aakhira liimaan Allah ha siiyo. Waa mahadsantiin. Ilaahay wixii meesha laga soo bixi meel barka qabto Allah ka dhigo, Allah barakeeyo. Waa saa u jeedan waaye, waa nimcadan Ilaahayaa mahadda iska le. Maanta iyo iidina qariib soo ah 20 iyo mataqaanaa toddobadii. Alxamdulilah, waa wiilkan, waa wiilka mataqaanaa hadda miiskan iska le waaye awalaa.
Xilliga dabcan in waa 29, ayaga xilliga ay soo duween 27da. Marka maanta maadaama ay soo gaareen, sidaasaan ileen walaasheena Saciida ayadaa u wakiilatay oo markaasi maadaama aynan aadi karin meesha aynan ka fogeed, marka ayaga tiri iska soo duuba. Wiilka iyo odaygaba aaday noo caawiyaan marka qaarkiis waxay noo soo duubaan, maasha Allah.
Walaalayaalka soo dhiibeen oo mataqaanaa intaas ku soo caawiyaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Meesha laga bixina meel baraka qabto Allah ka dhigo. Waa taa u jeedan waaye sidii hadda quruxda leh, sharafta leh iyo nidaamka leh. Maanta waa in iidda ka faa'iidaysto, mataqaanaa ka shaqaysto diyaar u yahay. Ilaahay khayr Allah an siiyo. Waa nin waxaad wax kugu darin, Ilaahay mahadda iska leh. Alxamdulilah, annaga kuwii awal noo soo diray ka bilaabanay, isaga waa horeyba mataqaanaa iyo usoo shaqaystay, wixii waxba loo daray. Marka alxamdulilah, khayr Allah an siiyo, adduunya aakhir liibaan Allah an siiyo. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Maama Saciido iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid waxaan soo dhiibeen iyo dadka soo sadaqaystaba kheyr Allah siiyo, ajri axsanaad Allah ka siiyo. Awal korba ani waxbaa ii bilaabnay, kab baan rabay, kabkiina shalay waa helay. Maama Saciido aa soo gaarsiisay $150, $120 kusoo adeegtay, $30 kaash ahaan guddoomiyaha ii haaya asaan igu wareejin doono idinkoo ujeediin. Soonkan waa iga faraxsiiyeen, ka farxiy walaalahaaga. Waa faraxsanahay. Shalay waxba ma haynin, laakiin maanta waxbaan haystaa. Deyn waa bixin karaa, anaa deyn laga qaadan karaa maanta. Shalayna anaa dad deyn ka soo qaadanayay. Marka waxaan u sheegaynaa Maama Saciido iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, waxaad noo soo dhiibtaan ka farxiy walaalahaaga, waa na soo gaareen. Dadka soo dhiibtan ajar iyo axsanaad Allah siiyo, adduunya aakhir liiban Allah uga dhigo, Ramadaanka Ramadaanka ku liiban Allah uga dhigo, ajir axsanaad Allah siiyo.
Waa ujeedin hadda sidaan lacagtaan ugu dhiibayo, lacagtii xooshka ahayd waaye. Bismillaah, lacagtii xooshka waaye, waa 600. Waa ujeedin, labadii ugu dambeeya waa kuwaan, bacdiina waa taas.
Wixii waa la wareegay, insha Allah kheyr badan ayaan rajeynaa.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Adinkaa soo baxsaday dhammaantiina, maasha Allah, jazakum Allahu tacala khayran. Dabcan waa tuciinu saanican aw tasnacu liakhraq, waa sidaan oo kale rasuulka dhahay calayhi salatu salam, camalada ugu wanaagsan ugu ajarka badan waxaa ka mid ah inaad caawiso qof awal wixii u bilownaayeen inaad wax ugu ziyaadiso, sida walaalkeenaas oo kale, iyo ow tasnacu liakhraq, midaan waxba habayarate u bilowneen, zero ah, inaad wax u bilowdo, oo maamadii dabcan aad aragteen koowaad oo kale, iyo dabcan videoda badan aad aragteen, kuwaad arki doontaan sidoo kale soo socda. Allah idin barakeeyo. Howsha way socotaa, si wanaagsan ay u socotaa. Allah subxaana wa tacaala ayaa og qalbigeena. Wallahi waan aadan ugu faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan aad ugu mahadinayaa, aan ugu mahad celinayaa walaalaha kasoo qayb qaatay lacagahan soo dirsaday, iyo sidaas oo kale walaasheena Ustaada Saciida iyo tiimkeeda, dhammaan way mahadsan yihiin. Aadan idinku mahad celinaya, maasha Allah, hoosha culeyskeeda iyo arrimaha aad wadaan iyo dadaalka iyo maasha Allah, weliba ayadoo Ramadaan lagu jiro. Dabcan xilliga aad daawanaysaan Adinka Ramadaan ma ahan, laakiin videoyadan iyo raadintooda iyo soo adeegidii iyo sameyntooda iyo duubidooda iyo kulli waa Ramadaan. Sidaa darteeda maantana waa 29 inoo tahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Dabcan ciid wanaagsan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, xilliga horta dabcan soo gala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.